In oonan biyaa rabaa lagu xidhin. Haddaa rabto, you can do, waxbaad samayn kartaa, waxbaad samayn kartaa. Waxaad samayn kartiin waxa weeyaan in dhalinyarta kale ee reer Jabuutiya ee kula dareenka inaad is urursataan. Wallaahi inaad is urursataan. Is urur la'aan taliskan waxba lagagama taray. Mouvement-gii gabadh yareed ee muxuu ahaa Muuna Shanaal ay samaysay ee tidhi war korontada hana naga raqiisiyo, wixii dhacay waan ogsoonna. Kii oo kale iyo labalaabkii iyo saddex laabkii baan u baahanna, saddex labaabkii baan u baahanna. Gabadha ayr mouvement-gii ee dhalinyarta ay sameeyeen waa ogsoonnahay, korontada hana naga raqiisiya samaysay. Laakiin waxay qaadatay mas-uuliyaddeedii bay qaadatay. Wixii doon iyada ha gaadheen, laakiin mas-uuliyaddeedii bay qaadatay. Marka adiguna mas-uuliyaddaada qaado. Qof kasta oo dhalinyara mas-uuliyaddiisa ha qaato. Waayo anigu aan Belbele amba kaarteseed bilaa koronto u ah oon bilaa biyo u ah oo Heramuusna biyo macaan iyo maaragtay koronto qabow lagaga raaxaysanaya, ma Ilaahay baa anigii qoray? Ma iyagaa Ilaahay baa iyaga maaragtay yaa iyaga u waxyoodoo yidhi inagu sidaa u noolaada, kuwan kale ee majority-guna poverty-ga iyo gaajada ku noolaada? Ma Ilaahay baa sidaa yidhi? Wallaahi waa been weyn. Ilaahayna ma odhan, balse iyaga ayaa sameeyey life-kan, iyaga ayaa sameeyey. Waxaan we can do Djibouti inay Hermuusiyeedoo kale si ka wada fiican u wada noolaato waan karaynaa, waana karaynaa si ka qurux badan ya oo maad aragtay aan muxuu ahaa sida Carabta Dubay aad maaragtay uunsiga ugu udgoon aad ku uunsantaan waad karaysaan nolol ahaan. Yacna kama hadlo sidooda inaad noqotaan kama hadlayo, waayo sidoodu si saxa ma, laakiinse inaan nolol wanaagsan helno we can do, waan samayn karaynaa. Inuu power-ka nin nagu abuse-in, uu nin intuu power-ka noo fadhiisto una abuse-in, uu odhan hebelowna haddaad biyo ka hadasho waa lagu xidhi, haddii aad mishaaro ka hadasho waa lagu xidhi, haddii aad koronto ka hadasho waa lagu xidhi, haddii aad maxay ahayd aad ka hadasho. Dee ma rabna dee abuse power-ka, inuu nin power-ka intuu noo fadhiistana abuse uu dadka siduu raba ka yeelo ma rabno. So you waxa weyn you can do life ka qurux badan nolosha waan samayn karaynaa, laakiin annagu we have responsibility ama mas-uuliyaddeena waa inaan qaadanaa, waa inaan qaadanaa. In aad dhoohana iska wada dhigno oon iska indhatirno waxa socda oon maad aragtay dareenkeenna iyo dadnimadeenna baabeenno, waxa weeyaan waa halkaa haddaan gaadhno dee waa dadka Ilaahay ku tilmaamay ulaa'ika kal ancaamti, xoolo oo kalaan nahay. Wallah in aad qof walaalkaa oo biyaa rabaa yidhi oo hortaada lagu xidhay inaad waxba ka odhan weydo, is okay, yaa isaga hadlay maahin baa ku leedahay. Doorkuna adu berri ku iman, adna waa lagaa goynte. Waayo systemkana maamulo kuwii u shaqaynayay ee kabaha u qaadayeyba wallaahi bilaahi way xidheen oo way dileen oo way maaragtay abuse-een oo way baabi'iyeen. Waaba adig marka adigu maxaa rabtaa? Kuwan maanta jooga kuwii u shaqaynayay ee maaragtay dhexdooda ka shaqaynaya wax kasta u samaynaya way baabi'iyeen. Adiguse waxa weyn adigu dibaddaad ka joogtaa. Marka waxaan rabnaa in lifekan aan ku jirno, noloshan aan ku jirno, inaan maaragtay nolol ka baxno. Dadka kale reer Jabuuti ee diasporaga markay yimaadiin, kolkay nolol fiican helaan, ay shaqo helaan, ay guri fiican helaan, ay maad aragtay ilmahooga caafimaad u helaan, ay maaragtay uu muxuu ahaa waxda haddana intuu isagoo dhowr wey hamba Holland hamba Canada hamba Maraykanka joogo ee odhanayo Ismaaciil Cumar Geelle waan taageerinaya taliskiisa, wallaahi billaahi waxa weeyaan waa qof xayawaanka ka liita. Maxaa yeelay xayawaanku ka liitaa hadduu xayawaan ka liidan isaga oo ilmihiisu galaaseerka u buuxo oo koronto ka welwelayn oo shaqo haysta oo maaragtay xataa hadduu shaqayn dowladda uu ku dhex nool yahay ay wax kasta u offer garaynaysa, ay maaragtay supportaynayso, inuu taageero nin qof ku xidhaya bilaa biyaanahay ku xidhaya, kaabaa kaga daran Ismaaciil Cumar Geelle, kaabaa ka daran. Maxaa yeele kaaye waa wax weyn, waa manaxe weyn. Waayo lifeka wuu ka soo baxay, wuu isagu ka soo caymaday, iyuu ninka abuse iyuu weliba dadka ku taageeraya. Kaabaa ka xun. Ilaahu muu walaalkaana ahaado. Maxaa yeelay walaalnimadu waa bini aadanimada. Waa marka aad dareento qof kale walaalkaa dhibaatada haysata marka aad dareento weeyaan. Laakiin inaad maaragtay Otaawa ku raaxaysato ood maaragtay muxuu ahaa Yurub ku raaxaysato ood Maraykan ku raaxaysato ood wax kastood adigu aad noloshaada lifekaaga aad rabto.
Oo nin bilaa biyo dadka ku xidhaya oo 5 cisho dadku bilaa biyo yihiin, weliba halkaa intood soo fadhiisato madaxweyneheenaa taageersanna, because laba mid unbaa tahay. Wallaahi munaafiq inaad tahay, munaafiq waayo. Munaafiq waxa weeyaan waa qofka garanaya xaqiiqda, runtaa garanaya, laakiin is-ilowsiinaya, ismoodsiinaya. Factiga ninka garanaya, runta garanaya weyaan. Waad garanaysaa Jabuuti lifeka dadka ku jiraan. Hamba qabiil baa ku dhex maray oo laftaada dilo, caqligaaga baabi'iyey oo dadnimadaadii baabi'iyey, oo qabiilnimaad ku taageeraysaa Ismaaciil Cumar Geeliya kooxdiisa wey. Labadaa unbaa mid tahay. Hamba interest yar ood adigu maanta Jabuuti ku haysato iyaad maad aragtay iyaad ilaalinaysaa oo lagu leeyahay hadal. War Ilaahay qofku wuxuu abuuray uu bani aadankan uu nolosha jirsiiyey inuu isagoo xor ah inuu noolaado, isagoo xor ah inuu noolaado. Adiguna maanta wax alle waxaad taliska Cin Cumar uga baahan tahay ma jiro. Koronto qabow baad haysataa, shaqaad haysataa, ilmahagaad caafimaad haysataa. Waxa weeyaan dreamkaaga eed rabta ayaad samayn karaysaa. Halkan baad fadhidaa oo weliba Ismaaciil Cumar Geellaan taageersanaad ku leedahay. Marka adigu waxaad tahay qof dadnimada iyo insaannimada yacni ka dhacsan baa tahay. Horta insaannimada iyo biniaadamnimada soo cesho. Haddaad muwaadin run aad tahay, haddaad qof biniaadana tahay, dee waxaa gabadhaa baa isgarab taagan odhan lahayd, dee gabadha xaq bay ku taagantahay, she have right, because xaqaygii bay rabtaa oo bilaa biyo qof kuma noolaan karo. Intaa kaleeta yaa odhan lahayd haddaa wax kale samayn kari weydo. Marka annagu waxaan leenahay, war walaalaheenu, yaanan been isku sheegin. Midnimadeennu iyay ku jirtaa awooddeennu, midnimadeenna iyo nolosheenna qurux badanna ku jirtaa. Ina Cumar iyo taliskiisana waxa weeyaan in la dhaafo baarti hebel baanahay, xisbi hebel baanahay, koox hebel baanahay, maxay hebel baanahay. Waxay waxa weeyaan waa formal, waa waxa guud weyn, laakiin basic life waxa weeyaan taliska mana dhibay mise nama dhibin? Su-aasha muhiimka wataa weeyaan uuna dhibay. Haddaba sideen u samaynaa labo? Imaa inuu sharciga ogolaysiino oo si maaragtay peace, maxaa peacefula oo wanaagsan oo qurux badan si in maaragtay ay wax isku bedelaan, iyo imaa uu garto in meeshan dad ay jiraan aanan aqbalayn dulmigiisa. Inta labadaa choice baa yaa noo horyaalla. Waxaa kaloo dhan waa huhaa weeyaan. Sidaa baana waddan lagu bedelaa, dad noloshooda lagu bedelaa. Laakiin 1 malyuun oo maad aragtay inta mucaaradka wax diidanna ay nin iyo meel kale fafadhiyaan oo iyagu ay isku turturayaan, waxba bedelaan. Ina Cumarna uu joogi, kuwa uu beerana way joogayaan. Hadduu isagu xataa dhinto, systemka u dhisana uu joogi. Ka bilaa biya dalbadana waa la soo xidhi, ka bilaa koronto dalbadana waa la xidhi, ka shaqo dalbadana waa la xidhi, ka wax sheegana waa la xidhi, ka wax diidana waa la xidhi, ka wax doone ee xataa iyaga dhex gala ee maad aragtay ismoodana waa la xidhi. Halkan waxaa ka shaqaysa system muxuu ahaa yacni fashistia ayaa ka shaqeeya, oona naxariis lahayn, oonan dadnimo lahayn, oo waxa kasta oo bini aadan lagu sameeya dadka reer Jabuuti ku sameeyey. Wax kasta oo qof bini aadan lagu sameeyo, waayo bini aadanku dee inaad xabad soo qaadato disho un maaha. Wuu dilay, waanu joognay oo maxaa waan wada daawanaynay intoo ciidankii Jabuuti loo dalbaday ee tagiska dadka bixinaya intoo meel lagu ururi, muxuu ahaa, meel hareeraha laga joogsaday in xabado madaxa lagaga furfuray. Waanu joogno, waa wada daawanayna, soo maahan? Waxaan u joognay in dadka si yaroo dhib yar jeelka layskaga geysto. Waxaa oo dhan waa wada dan. Marka wuxuu samayn ma jiro. So waxaan rabnaa waxa uu samaynayo inaan u sharciyeyno oon maaragtay aan buuqa yarayno oon nidhaa dee boqor boqoro waan kugu ogol lahay sidaa, waayo boqorku dee wuxuu doonuu sameeyaa oo wuxuu rabana uu dilaa, wuxuu rabana uu masaafuriyaa. Boqorku waa sidaa weyn. Inaan u sharciyeyno boqornimadaa iyo in aan nidhaa maya, halkan boqornimo kama shaqaysa, halkan waa jamhuuriyad weyn, waa jamhuuriyad dadkaana leh choiceka, dadkaana leh cidda ay awoodda ay u dhiibayaan dadkaa leh. Labadaa baan kala dooranaynaa. Waana taariikh qormayso Jabuuti maxaa 47-kaa sano. Waana taariikh qormayso, waana taariikh qormayso oo maaragta isdhigaysa. Taariikhdana rag baa sameeya, waana iman doonaa, ragga sameyna way iman doonaa. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan lightka ku shidno, inaan maaragtay Inaan tiriga ku shidno intaa kale taarbnaa. Waxaa laga yaabaa in badanoo annaga naga mida aynan u joogin, laakiin rag kalaa iman doono, laakiin inaankuna light ku shidnaa rabna. So lifeka inaan wax ka bedelo waa mas-uuliyad. Waxba guryaha inaan lagu wada dhabarin, waxba in maaragtay layshoosaysiin oo maaragtay qof kastiba ani maxaa qaban karaa? Maahay, waxba qaban kartaa, waxba qaban kartaa, wallahi waxba qaban kartaa. Adaa ismoodaya inaa wax qaban karin, waxba qaban kartaa. Waayo Ilaahay kumaba keeneenba adduunkan haddaanad wax qaban karin, kumaba abuureen, kumaba abuureen adduunkan. Waxbaad qaban kartaa, amba khayr baad fali amba shar baad fali, wax qabasho weyn. Marka khayr far, khayrkuna waxa weeyaan inaad dadkaaga dhibaatadii ku jiraan inay ku damqaso, waa khayr weyn. Adiga oonan ujeeddaya dan kale ka lahayn in gabadh bilaa biyo lagu xidho inay ku damaqdo waa khayr weyn, waa Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Inaad maad aragtay qof cadaalad xumo lagu xakumay inaad u hadasho, waxa weyn Ilaahay baa kugu jecel. Haba ku nacdaan kuwa dulmiga samaynaya, ha ku nacaabaan, waayo ma jeclo de ninka daalimkaa in la lightka lagu shido ma jeclo. So aad dardaarankayga ugu dambeeya waxaan leeyahay, war tareenka waa inaan dhaqaajinaa, lifekana waa inaan samaynaa. Taliskana wallaahi oo bilaahi wiig kelilaata naguma qaadanaya, laakiin waa maxay baan dhallinyarta ayaan anu message u jeedinaya. Wallaahi been baan inii sheegaya, beenta ugu weyn adduunka meesha lagu sheegay waa Jabuuti weyn. Meesha haddii la yidhaha Geeska Afrika beenta ugu weyn dadka loo sheegay waa Jabuuti weyn. Lifeka aan ku jirno xataa xooluhu kuma jiraan, xooluhu, xoolaha dadka caadiga kuma jiraan lifeka aan ku jirno. Waayo life weligaa in Xayaabley laga soo qaada gabadh bilaa biyaan ahay oon wada daawanayno oo booliisku weliba ku yimaado xaafadaada garab maro, oon annaga oo aawe dhalinyartii Xayaabley, Xayaableyda annagu waxaan ku ogeyn karti iyo firfircooni baan ku ogeyne, dee mooyaan meeshay martay waa la maydhay mugsota, because taliskan waxbuu maydhaa, maxay dahay mar kasti dadka u maydhaa. So we have move, waa waxbaan bedeli karnaa, laakiin hays ogolaano, han garanno in dhibteennu ay mid tahay, dhibteennu inay mid tahay in hays garanno. Kuwa xataa iyaga u shaqeeya way dhibaataysan yihiin, han ka badbaadino, waayo waa hostage, waa la haystaa. Hostagekana waxaa xaq kugu leeyahay inaad soo furato ood ka badbaadiso, waayo ma hadli karayo, wax ma diidi karayo, ma odhan karayo waxani waa maxay, waa hostage weyn. Kuwaana inaan ka furanno oon ka soo furanno waa inaa maaragtay waa walaalaheen. Laakiin we have move, waxba yaanan dib inaanan u laamin. Horaan u soo soconnay, waan soo tallaabsanay. Tallaabada xigtana waa inaan maad aragtay waa inaan tii hore iyo dardar ka fara badan waa inaan gelin. Waxba yaanan la niyad jebin. Wallaahi niyad jabku waa waxa ugu weyn ee qof bini aadana qabsada. Ha niyad jebin, hana isdhiibin. Keliya hate waxaad tahay silaaxeen waxa weeyaan isku xidhnaasho, ya isku xidhnaasho iyo maaragtay iyo tallaabo, waa intaa weyn. Isku xidhnaasho iyo tallaabo haddaan samayno, taliskaa iska soconayaa, hamba tanaasul buu samaynayaa. Ina Cumarna wuxuu isku diyaarinayaa in mar lixaad uu isku soo barbaariyo, isagoo kursiga lagu riixayo in telefisyoonka maaragta sawiradiisii hore la keeno oo kursigana isagna lagu riixayo sawiradii oo madaxweynaha sidaa yidhi in nin yidhaa baa la rabaa, because caqligiina ayaa la tijaabiyey. Taa baa la rabaa. Taana haddaan yeelno oon u fadhino, dee waxa weeyaan waxaa fiican in dhulka hoostiisa uu nooga khayr badan yahay dhulka dushiisa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ilaahay mar labaad ii noolaada. Maad aragtay dulmidiidka iyo dadka maaragtay xaqudarirkaana waxa weeyaan tallaabada hore usoo dhaqaajiya. Aad baa.